Bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaasi kormeer ay ku tageen goobaha ay ardayda imtixaanka ugu fadhiyaan ee degmadani Balcad, kuwaasoo u fadhiya imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa kusoo dhaweeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe mas-uuliyiintani maanta soo gaaray ardayda u fadhiisa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xildhibaan Cali Balcad, oo maanta nagu soo booqday, kormeerna u yimid imtixaanka ka socda degmada Balcad. Waxaan leenahay sharaf ay noo tahay maanta inaad noo timaadiin degmadii, kusoo dhowaada. Sidii howshii imtixaankii u socdaan iyo howlihii degmada ka socdaan waa saa usoo booqateen oo idinkaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay sharaf gooni in wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare wasiirkeeda ugu sarreeya Soomaaliya uu noo yimaado iyo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo kormeerayo xaaladda iyo ardayda degmada Balcad iyo waxbarashada meeshay marayso iyo imtixaankii.
Ugu dambeyntiina wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa madasha ka hadlay, isagoona mikrofoonka kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya.
Sharaf weyn ayay ii tahay iskuul aan macallin ka ahaa 40 sano ka hor inaan maanta kormeer ku imaado. Waxaana rajaynayaa in tani waxay tusaale u tahay mataqaanaa amniga soo hagaagaya iyo horumarka dowladda ee soo hagaagaya, adeeg gudbinta adeega ee dowladda ay u gudbinayso shacbigeeda oo soo hagaagaya. Marka tusaale waxay u tahay maanta in Balcad ilaa 360 arday dad ku dhow ay imtixaan u fadhiyaan. Waa guulaha waxay ka mid tahay ay wasaaradda waxbarashadu gaartay in imtixaankii qolo walba loogu geeyo mataqaanaa deegaankeedii. Degmada Balcad heer waxay soo martay. Anigu waagaan ka baxay dugsiga dhexe, magaalada dugsiga ma lahayn. Waxaan ku qasbanaa inaan ama Jowhar aado ama Xamar aado. Marka maanta in iskuuladii ay ka furan yihiin magaaladii oo imtixaanka lagu qaaday magaaladii waa horumar aad u weyn. Waxaana mahaddeeda iskale wasaaradda waxbarashada. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa wasiirka si mataqaanaa kelmasi ku habboon waqtiga mataqaanaa meesha uga yiraahdo.
Gudoomiyaha degmada Balcad, saaxiibkay Naftii Hure Qaasim, oo runtii markaan xusuustaba aan ku xusuusanayo macnaha iyo qiimaha ay leedahay qofka inuu naftiisa u huro oo jirkiisa uu u huro nabadgelyada iyo hogaaminta dadka deegaanka Balcad, iyo sidoo kaleeto agaasimaha waxbarashada ee gobolka ee degmada, iyo saaxiibkay Cali Balcad, xildhibaanka deegaankan ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Farxad weyn bay ii tahay saakay inaan halkan imaado degmada Balcad oo aan soo booqdo goobihii ay ka socdeen imtixaanka shahaadada qaranka ee fasalka 12aad. Deganaanshaha iyo niyadda ardayda aan la soo kulmay maanta waxa ay tusaysaa dadaalka weyn ee ay bixiyeen dadka deegaanka. Waxaa si gaara runtii aan ugu mahadcelinayaa dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Guul weyn ayay inoo tahay dhammaanteen in imtixaanku si habsami leh oo nabadgelyada uu ku dhaco, insha Allah tacaala. Haddii Ilaaha yidhaahdana, haddii aanu nahay dowladda federaalka ah, inagoo kaashanayno dowlad goboleedka, waxa aan awood badan gelin doonaa in inta aanan fursad u helin inay waxbarashada helaan.
Sanadkani degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa imtixaan u fadhiisaa arday markaasi ka badan 400 arday ah oo anigan ka mid ahay. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.